Raggii Hawiyaan matalaynaa yidhi ee Mursado lahaa ee Abgaal lahaa, habeen kasto gabartooda ah oo jiiftay guriga ku duminayaan. Gabartooda ah oo jiifto ay ku duminayaan. Gabadhaadii oo libisatay saaki, gabadhaadii aa dhashay ayaa libisatay, waa baxday. Gabadhaadii iskuulkii ku aaday, waxay soo laabatay ayadoo dharka iskuulka qabto, gurigeedii oo la dumiyey, shoobinkeedii, gorgoradeedii, kastuumadeedii, waxeedii cagafaa la geliyey. Cunto ma haysato, dhar ma haysato. Qabiilka yeelaan Hawiyahayna ii sheega. Qabiilka aan Hawiye kuwaas baa marka ma waxaa laleeyahay Xasan Sheekh iyo Hawiyaha maa lagala dhacsaya? Axmed Macali Fiqi iyo Hawiye waaye, waa Habargidi, waa Abgaale, hala difaaca maa laleeyahay? Ma jiraa qabiil gabadhiisa cawradiisa meesha Isaaq gabdhahooda ay sharfaayaan, oy Majeerteen sharfaayaan, oy gaariyaal ku wataan dhulkooda? Gabdhahaynii annaga aan waxbarashada kala baxnay, oon annaga caafimaadkooda dhiibannay, oon dharkay wataan u gadnay, oon qalinka u gadnay, micnaha markay iskuulka aadaday soo laabatay guriga ku jirtaa la dumiyey. Ma dhici kartaa qabiil saasoo damiir xumada heerkaas ka gaartay, qabiil damiir xumadiisa oo heerkaa gaarin Hawiyahan sheega? Dowladnimada marka aan ka shaqaynin Puntland, ee aan ka shaqayn Somaliland, ee Jubbaland aan tegi karin, Jubbaland aan tegi karin, ee gabdhaha Hawiye iyo carruurta Hawiye agoonta ah iyo masaakiinta guryaha u gasha, dowladnimo miyaa taas? Dowladnimada fiiri, askari baa la yidhi dagaal aad, ilmihiisu ka tegay iyo hooyadii iyo xaaskiisu ka tegey, dagaal buu tegay askarigi. Markuu dagaalka askariga tegey oo ku soo dhintay askarigii, wax xaquuq aan helin, ilmahoodii aan xaquuq helin, ayaa habeenkii agoontii jiifto aa la yidhi cagaf ha la geliyo guriga deganaayeen, ha la geliyo. Yaa loo kicinaa? Meesha ay deganaayeen oo nusbooska ay deganaayeen aa waxaa laga iibinaya niman ganacsataa tujaar ah, niman ganacsataa oo Hawiye ah oo tujaara ayaa gabdhahoodii iyo agoontooda dhulkooda inta loo burburiyo ay lacag ku bixinayaan. Waxay lacag sii hayaan dowladda raggii ugu sarreeyey. Markay saas dhacdo, odo dhaqameed soo baxaya ma leh, aqoonyaha soo baxaya ma leh, ganacsado ka dhiidhinaya ma leh, wax ka hadlaya ma leh. Haddii maanta oo waa gariira oo kastuuma dabagaaba qabta soo cajiro waaweyn oo Xamar dhex maro, culammada wada hadlaya, subxaan Allah, subxaan Allah, waxaa weye darji baa isqabsanaya, subxaan Allah, gariiraaye, qoomaluudnimuu sameeyey, wuu isqaawiyey, futadou saas u dhaleexiyey ay leeyihiin. Shacab intaasoo kun ah oo carruura oo agoonley ah oo gabdho cawro ah oo guryahooda la baabi'inaayo oo waxbarashadooda lala dagaalaayo oo nolosha laga ridaayo, hal sheeqoo ka hadla arki maysid, hal oda dhaqameed ka hadli maysid. Asaa lagu leeyahay Abgaal imaamow leeyahay, Habargidir ugaasiyo suldaamay leeyihiin, ee Gaaljecelka ugaasa Xawaadlay leey aawmay ka hadlaan maaldhahoo dadka gabdhaha qabiilo Daaradku waa sharfan yihiin, gabdhaha Dareedna waa sharfan yihiin, kuwaan Hawiye maxaa sharafta ka qaada? Maaldhaho maa laga hadlo haddii run la sheegay? Wax ka hadlaahe male. Waxaa la yidhi dhul dowlad waaye. Majeerteen dhulka xerooyinka ciidamanta gateen Garacad ku dhiftay ee dekadda Garacad ku dhisteenba. Dekadda Boosaaso dhul dowlad soo maa? Qabiil baa maamushee. Berberasow dhul dowladeed maa? Qabiil baa maamushee. Waxaa la gadgadaasoo oo ganacsi laga samayso dhul dowladeed maaha? Dowladdan maxay tahay Hawiyaha kaliya gabdhahooda ku mashquulaysa? Haba ku mashquulaan Hawiye gabdhaha dowladoodu. Axmed Macali Fiqaani abtigi waay, ina Faarax Doonaa dhashay gabadha Cabdalla, reerka ugu qoyska ugu Cabdallaha sacadka lagu sheegay, qoyska ugu sarreeyaa ka dhashay walaa gelka maqayo waa abtigay. Intuu meel soo istaagow isagoo gabadhii Habargiri, gabadha Abgaal ay ooyeyso, oy social media ka ooyeyso, oo tii ardayadeed lagu soo sawiray meeshoo la baabi'iyey, oo wuxuu ka sheekaynaya Isaaq doorasho qabsanaya oo qof iyo cod doorasho qabsanayo, oo soo istaagay Axmed Cali Faqi ee waxaan leenahay goori goosadka Somaliland taab taab taab.
Baa ka hadli kartaa? Isaaq maba ka hadli kartid, Majeerteena ka hadli kartaa? Way waxbay hagaagsadeen dadkaas. Adi maxaa haysataa? Adiga dowladnimadaadii waxay ku aruurtay jiingad fuqsasho, qabri qodasho, masaakiin dacow, cashuur baada. Waxaasay mooryaan leeba tahay maadaama dowlad ahba. Haw awri kartaa dowladan ah? Qof mooryaana agoonta aan ka naxaynin, masaakiinta mataqaana dhacayo, 12-kaas gabdhihiisa cawradooda bannaynaayo, naagihiisa ay ka wada oynayeen TV-ga tahay jaalle. Maxaaba Somaliland iyo Puntland uga hadli kartaa? Hawiya hala xishoodo, dhaqanka mooryaanimada hala joojiyo. Adduunka, qabiilada adduunka iyo qabiilada Soomaaliyeedba gabdhahooda ixtiraamaan. Idinku gabdhihiina ma ixtiraamtaan. Waa wax wada baahanaad tihiin unnufa. Ganacsadihiinu lacagta haysta kuma filna. Waryaa, Steve Jobs ninka la yidhaahdo, ninka soo saaray fikirka Apple boy, Apple, iPhone-kan, MacBookan, iMacan waxaan isticmaalno, ninka soo saaray iPadka uu ahaa. Cudur kansarka ku dhaca, kansar, $7 billion ido asoo akoon ku haysto, kansara ku dhaca. Dadku waxay lahaayeen maadaama nin maalqabanaya waa la badbaadin doonaa oo kansarka waa laga badbaadin doonaa. Waxaa loo sheegay final inuu dhimanayo, uusan badbaado lahayn aa loo sheegay. Ilina soo degto, wuxuu dhah 7 billion akoonkii igu jiro, haddana caafimaadkayga ku bedelo karo maanta, waxaa adduun leehoo dhan telefonkaba Allah ka dhigay waa bixin lahaa. Laakiin waxaa ogaado wuri jidkaan maray in la wada maraayo, lacagtana aysan qof badbaadin karin. Taasaan ogaaday wuri. Waa gaal aan caqiida islaamaysan. Ganacsadaha Soomaaliga ah ee bangiyada lacagta u taallo, ee dabaqyada dhistay, ee aan Ilaahay ka baqayn, ee masaakiinta danyarta xoogaya, ee hadday cadayga cadayga ku qabsanaya, ee malabka ku qabsanaya ganacsigiisa, ee caanaha ku qabsanaya, ee ku falasaya waxay la yimaadaan, ee dhahaya gurigay degan yihiin intuu ilmihiis dibadda geystay, dhahayo guriga uu degan yahay qofka maskiinka ah la ii soo burburiyo, ha la ii barakiciyo, lacagtana ha layga qaado. Muuse ka baqayn inuu Ilahay kansar ku sallado oo lacag ka dhinto. Muusan ogayn inuu xanuunno Ilahay ku salladayo. Muusan ogayn ilmaha inay ka duloobayaan. Miyuusan ogayn lacagta uu haysto in xanuun uu ku bedelayo? Muusan ogayn. Hadduusan ogayn, culummo u sheegta ma la waayo? Aawo diinta la bartay oo tidhaahdo war danyarta laga jijibinayo guryaha, danyarta ganacsigooda la baabi'inayo, danyarta lagu xiray noloshooda telefoon ee aana qof maanta $1,000 oo 1,000 oo shil Soomaaliya kaasha qof haysta male. Haddaa telefoon haysan gada karin, noloshaada waa baaba. Haddaa telefoon haysanin ma noolaa kartid. Waa inaad ka tuurtaa lacagta inta hawo dowladka hadlaysa iyo dadka hadlaa mala. Intaa Ilaahay ka baqno Hawiyow, intaa Hawiyow Ilaahay ka baqno, damiir xumadaan ha la bedelo Hawiyow. Wax dowlad naga galaan jiri meesha dowlad taale. Damiir xumada Hawiyow bedela. Hawiyow, ilmihiina iyo gabar Hawiyaho ooyeysa meediyaha qofkii ka ooysiiya Hawiyow la dagaala. Haddaa wax garataan, gabar Hawiye ah iyo ilmaheedii yaa kaamir laga duubay, caadiya loo arkaa. Markaasay leedahay waxaan aniga ahaa Abgaal, ninkaygana dagaalka ku dhintay, Xasan Sheekhaa i kiciyey. Hadduusan asaga damiir lahayn, uusan Xasan ka jawaabaynin, bliis, hadduu Fiqi ka jawaabi karin, bliis Hawiyow, dhallinyaro ka jawaaba. Ninka gabadhaada ka ooyinsiinaya ka jawaab. Warkan waa soo gebagabeeyey. Hay Lulsigaa soo daa warka. Lulsigaa soo daa.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Warwaan ini salaamay dhammaantiin shacabka Soomaaliya meel kasta aad ka joogtiin. Ii waran, see ay tahay caafimaadkaaga horta marka ugu horeysa?
Fiicanahay. Maxaa shalay inaan soo qabtaan rabay, maxaa cusub?
Aboowe, waxaa cusub xagga WhatsAppka hadiyadda qaaliga aan kuu soo diray ka fiiri. Shacabka Soomaaliyeedna ina weynay halkaasaad taagan tahay igeey. Muraayadda iga xirtay, muraayadda iga xir. Qaali qaali ilaasho Ifraax. Naseex ma aha, qaali ma aha, ani i weydii.
Camera.
Wax yar ii kaadiya.
Horta Daahir Cabdulla Cali Sow waxa waaye waa abwaan Soomaaliyeed marka ugu horeysa, waa weriye Soomaaliyeed marka ugu horeysa. Ummadda Soomaaliyeedna indhahoodiibuu noqday, adduunka indhahoodiibuu noqday. Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay noo ilaaliyo. Daahirow, waxa waaye waxaan kuugu soo talagalay walaasha anigoo ah, walaasha macaan anigoo Luul Cabdulaahi Abtidoona, waxaan kuugu soo talagalay hadiyad aniga iga soo go'day, Soomaali weyn qusaysa, taas oo ah hooyada Soomaaliyeed aad caawinaysid, aabbaha Soomaaliyeed aad caawinaysid,